Hal kelmad oo waxaa jira generaalkuna ka tegey, shiikhuna ka hadlay, oo u baahan in lasii daba kaco. Macnaha baaq nabadeed maadaama ay tahay oo loo dirayo dagaamadii, waa waxay mudan tahay in lasii xoojiyo arrintaas. Marka arrintaasaan rabaa inaan wax yaroo nuqdaah kusii daro. Midda kalena aan wax yarna, ma ogtahay, haddee siyaasaddu, ma ogtahay, baahi fara badan ay leedaho, lama dayn karo iyadoon haddana ajendaha aysan ku jirin. Xoogaa xanuun qofka hayo weeye in laga hadlo way mudantao, xoogaa yar waxbaan ka taaban doonaa. Middaas kabacdi waxaan maaragtay soo jeedinaya horta odayaashii ku dhaqmay oo example degmada Gurceel. Beeshu, sida uu sheegay Cabdullaahi, maaragtay nabadoonku, waxay degtaa meel fara badan, laga bilaabo ilaa waqooyi ilaa iyo koonfur, meel walbaba way degtaa. Waana beel Ilaahay ballaarshay, qarana ma gaarin, qabiilna way ka badanta beeshu markii la fiiriyo. Runtii waa wax la mahadiyo midaas. Marka waxaa la rabaa hortooda inaan ku shukrino oo wax dadku ku shukriyaan. Dhalinyarada generationka haddeer soo kacayna, dagaaladii inkastoo dadku baaba'ayeen, haddana waxaad u moodaa inaysan waxba loo geysano. Meeshaad tagtaba 2000, 4000, 3000 oo dhalinyaraad ku arkaysa. Marka waa wax lagu mahadiyo, Ilaahay mahadiisa. Midaas marka mahaddaas waa inaan gowska ku qabano. Midda kale waxaan rabaa inaan sheego nimankii odayaasha ah oo soo jeedsay meesha Gurceel la yidhaha ka aas-aasay inaan shareecada Islaamka ku dhaqanno. Rub ahaantii wax fiican ay sameeyeen, waayo waxyaalaha dadku ku kala nabadgeli karo waxaa weeye waa in shareecada Islaamka lagu dhaqo. Waayo dastuurkan haddeer maanta noo qoran waad la socotiin oo wax been oo u badan yihi, waad aragteen. Waxaa weeye anugu haddeer ka hor laba wiiloo xabsigan dhexe lagu xiray oo dad dilay ayaa lacag laaluusha ka baxsoo soo daayay. Kabacdi waan ka shallaayay runtii. Waxaa weeye ayaa marka waxaa la rabaa in arrintaas, maadaama laaluush wax walbaba lagu bixin karo, shareecada Islaamka inaan gowska ku qabanno, aan shareecada Islaamka ku dhaqanno si aan ugu kala nabad galno. Ma fahamtay? Dadku markay yidhaahdaan shareecada Islaamka waxay maarata waxay fiiriyeen, aniga hadda waa taqaanin, dadku Shabaab ay fiirinayaan. War Shabaab diinta ma jirtee, diinta annagayna dhex jirtaa. Cabsida faraha badan aan iska dayno. Anigu hadda waad ujeediin ninkii cabsoon jiray, anigu waa haddeer ma cabsoonayo. Marka aan shareecada Islaamka ku dhaqanno, taas aan xoojino, waa qodob midaas. Midda kale waxaa weeye run ahaantii sida maanta igu dhacday weligay isma lahayn beeshu inta taliya nabad sugideed iimaansato ayay fadhin doontaa. Waxaan islahaa waan la yaabana run ahaantii, oo weliba haddana inta isagii la sii celiyey ayay iimaanka qabtaa oo magaalada iska joogtaa. Waxaan isleeyahay subax walbaba, maalin walbaba magaalada waa dhex marmaraa. Waxaan isleeyahay war amaad koox meel fadhido, war maxaan samaylaale iyo maxaan bilownaale abaad u tagtaa. Marka faraha ay cuucuuyo waxaan islahaa war hawshaan waa bilaabatay, xaggee ka bilowdaa? Marka haddeer haddii wixiiba shir iyo qaylo yar aad ka dhigteen, waa laga fiican yahay, hortana kor ha loo kiciyo. Waxaa weeye run ahaantii dooratug, af Soomaaligaas waa taqaanin, dooratug ma taqaanin? Dooratug, dooratug waxaa la yidhaahdaa neefka maaragtay xoolaha caanaha ka gaado, iska ka caba. Marka siyaasad dooratug aan maaragtay nin madaxweyne noqday oo annaka maaragtay aan garanayo inuu haddeer madaxdii meesha soo martay, waxaan is idhahdaa habaaraa kugu dhacay. Rag fara badan oo madaxnimo istaahilo waxaan arkay madaxweyne iska noqday. Marka waxaan is idhahdaa toola-aanaa meesha ku dhigtay ma ahane, ma fahamti meesha kuma idin run ahaantii. Marka waxaa la rabaa wixii haddeer ka dambeeya, Sheekh Cinda Caddana haddeer waa ballanno, waxaan wixii haddeer ka dambeeya madaxtooyada meel ka sokeynayaa lagu quusanin. Marka meeshu wax fara badanay dhiig kusoo bixida wiil islaameeda, bal markaan dadkeeda dhiig inay ku baxshaan doqon la toostoosiya waa ficnaa. Haddaad doqonnimo naga daraysantihiin, inta nala toostoosiyey madaxtooyada lagu soo quusiye. Marka taasi waa middaas. Midda kale ee qodobkan kale waxaa weeye siyaasaddii. Markaa wax yar ka taabto siyaasadda 5-ta milyan oo madaxweynaha lagu noqonayo, beesha 5 milyan waa aruursan kartaa, madaxweynena waa ku noqon kartaa. Nin kasta isagoo ciil qaba ayuu meel fadhiyaa. Waxa weeye hadeer ka hor inta u tagnaya ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ale madaxweyne lagaa dhigaya.
Xoogaa lacag oon badnayn markii isagu waa qariyo, wuxuu islaa tolkaa u ceeb astur, laakiin hadda ceeb haddii wax la waayo ceebta alla ma asturayo. Markiiba ninkii wax yaroo maaragtay meeshii waxa weeye 10 xildhibaan, 10 xildhibaan madaxweyne laguma noqdo, 5 milyanna tolku waa iska aroori kari. Marka wixii haddeer ka dambeeya aan iska bilowno shirkaan. Markuu dhammaado guddi ha la qabto. Markii guddigaas la qabto oo shirka dambe lagu ballamo ee khiyaar caqliga u saaxiiba, waxa weeye waayahan dambe dhibaatadana haysatay waxa waaye odayaashaan dhaliilnaa oo waxaan idhaahnaa oday maaragtay aan wax loo dhiibin. Odayaashu hadda waa gacan ku hayn, ugaas iyo dhaqan iyo waa gacanta in lagu haayo. Annagoo ugaaska gacan ku haynan haddana eedaynayna oo leenahay war maxay meelaha u aadayaan, haddaana wax u aroorin oo wax meel dhigan xaggee joogayaan? Marka waxa weeye wixii hadda ka dambeeya aan hortana wax u aruursanno inaan madaxtooyada tagno. Wax damboon isku hadlayno iyo qof damboon taageerno oon maanta daba istaagnaana iyo jiri. Waxaan codsanayaa marka daba istaaggaan iska dayno, madaxtooyadan hadda ka bacdi u soconnaa, sidaas aan iimaansanno. Midda kalena oo yadan ku daray baaqa nabadda run ahaantii iyo arrinta Galmudug, arrinta Galmudug inaan u talaysano oo xoojinno oo nabaddeeda ka shaqeyno oo degaankii dad loo diro, odayaashu arrintaas ka shaqeeyan, odayaal isxilqaama waa inaan helno oo yeelano. Marka intaasaan warkayga kusoo koobayaa. Xoogaa xanuun badan ay ahaayee xoogaa shirkaan leeyahay hala xadado. Waa mahadsantii.
Waxaa Ilaahay abuuray waxaa ugu qaalisan nafta bini aadamka. Nafta bini aadamkana in la banaysto si ka baxsan sharciga islaamka xaaraan waayo. Marka insha Allahu tacaala waxaan u baaqaynaa dadka beeshan ka dhashay in ay iska daayaan dhiigga walaalahood ay banaysteen oo sida sharci darrada ku banaysteen. Waa arrin dhib badan, waa arrin xun, waa arrin aayaha iyo nolosha adduun iyo mid aakhiraba ku xun. Sidaas awgeed waxaan leenahay Ilaahay ka baqa. Dadka madaxda u ah oo dhaqanka iyo aqoon-yahanada iyo ganacsatada iyo siyaasiyiintana waxaan leeyahay aragtidayda, war kitaabka Ilaahay ku dhaqma. Ilaahay koonkan kitaab ku soo dejiyey, kitaabkaas haddii lagu dhaqmana waxaa waa noo hagaagaya. Qofkii qof dila sharciga islaamka ha la horgeeyo, wuxuu ka helo ha qaato. Inta dariiqaas meelnaga la maraa dhibku waa soconaya. Ilaahay waa na bixiyey wixii baan maalin dhaweyd Qur'aan ka jirin, waad ogtihin, oo Ilaahay naga badbaajiyo, Ilaahay baa ku mahadsan. Marka waxaa la rabaa oo wax laga weydiiyaa dadka culummada u ah, madaxda oo malada oo dhaqanka ah, siyaasiyiinta, dadka waxgaradkaa wax laga weydiina. Dadku dadna waa dad la dhaqo, dadna waa dad wax dhaqa. Dadka wax dhaqa waxaan leenahay, waan leeyahay oo ku celcelinaa, war Ilaahay ka baqa, iska dhaafa wiilka cayr, kalama qaymo badna, kalama fiicna, midna dhabarka ha marsanin, midna dhiiggiisa ha duudsinin iyo xaqiisa. Saasaan leeyahay insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay oo kale Galmudug waa Galmudug, in meelu nabad noqoto meelna dab ka shidmo way adag tahay. Waxaad la socotaan inta dagaal ka socdo Galmudug inta ay la eg tahay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka dagaaladu meelaha ay ka socdaan inay maaragtay dagaaladaas joojiyaan, waxba ka faa'iidi maayaan, cidna guulaysan mayso, cidnana laga guulaysan maayo. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Qofka aada dishay waa qof islaama, ama abtiaad u tahay ama adeeraad u tahay ama qasab waayo, waa waxbaad, waa wiilkaagi, waa gabadhaadii, waa adeerkaa, waa abtigaa, waa kugu dhimay oo kaa dhimay, cadaabta aakhirana waa ku dheer tahay. Waxaan ugu baaqaynaa dalka Galmudug oo dagaaladu meelaha ay ka socdaan in dagaaladaas la joojiyo ayaan ugu baaqaynaa. Dowlad goboleedka Galmudugna waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka ay waddo iyo goglaha ay dhigtay oo runtii qaarkood guulaysteen bacdal rabbi.
Waxaana leenahay insha Allahu tacaala dadaalka sii badiya, intaas idinka badanaa laydinka rabaa. Annaguna waa idinku garab taagannahay, culummada iyo aqoon-yahanada iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo Galmudugna waxaan leenahay dowladdiina garab istaaga oo gacan siiya. Dowlad la'aanu waa nolol la'aan. Sharciga Islaamku ma qabo dowlad faajirada in fooda lagu bedelo. Waxaan leeyahay garab istaaga dowladdiina. Waa dowladdu waa xarig jiid waay. Maanta ninka haya berri mid kala haynaya, midka maanta haya si uu meel fiican u geeyo, midka xilka rabowna aad meel fiican uga qabsato, midka maanta jooga garab sii, garab sii. Haddaada garab siin meel fiican wax kula wareegi maydid, meel xumaad wax kula wareege, adigana xarigga dabadiisa laga istaaga, meel gaari maysa. Marka waxaan leeyahay taasna saasaan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay runtii shirkan shir baa ka dambay doona, shirweyne cayra oo cayr ku tashan doono. Shirkaas waqtigiisa dibaa laga soo sheegi doonaa. Waxaan u mahad celinayaa bacda rabbi dhallinyarada iyo maaragtay aqoonyahanka iyo dadka gobashaan soo abaabulayna 100% waan u mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.